Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxay idinla ahaatay oo u filaysaan waxaasoo nicmo ah oo haddii Alla yidhaha isku wada qoofalan oo Ilaahay idiin wada dhammaystiray, waxaasu inay salleello iyo cayaar yihiin miyaa u moodeen? Ma waxaa moodaysaan inaydinaan soo noqonaynin oo Ilaahay hor imanaynin? Laa, waxaasoo nicmo ahi cayaar cayaar ma aha baa Ilaahay leeyahay. Naf Ilaahay abuuroo bini'aadmiya oo aan malaa'igii dusheeda taagnayn ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, war Allihii idin abuuray baan ahay, Allihii idin sameeyey baan ahay. Inaan awood leeyahay waxaad ka garataa waxaan kaa abuuray itaalku lahaa. Warbal maxaad ka abuurantay asalkaagu? Ilaa waa wada isgaranaysaan, qof waliba wuxuu ka abuurnamo waa garanayaa. Bal itaalkiisa dib u fiiri baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Adiga oo candhuuf yara oo aad iyo aad u itaal daran oo aan dhaxan u adkaysan karin oo aan cadceed u adkaysan karin oo rafaadka iyo dhibaatadu markiiba ay ku qallajinayaan, oo haddii Alla yidhaahdo urtaada aan loo adkaysan karayn, waxaad ka abuurantay min maa'in mahiin, biyo aad iyo aad u qiimo daran baad ka ahaatay baa Ilaahay leeyahay. Haddii macawista ay kaaga dhacaan waad ka maydhaysaa, haddaad ursatana cajiin cajiin baad uraysay berigaas, bahashan qooshka la sameeyo sidaasoo kale aad uraysay. Markay soo dhacaan oo aanay meeshii munaasibka ahayd gaadhin, hadday meel ku dhacaanna waa lagaa mashiiqsan jiray. Adigoo sidaa haddii Alla yidhaahdo itaalkaa leh baa Rabbi subxaanahu wa tacaala makaan makiin ah oo la ilaaliyey ayaa Ilaahay ku dhigay. Taasaa Ilaahay tatawuraadkii la yaabka lahaa Ilaahay ku soo mariyey.